Xaruntan ganacsi ee Bin Caarif ayaa suuq dhammaystiran oo nuuciisu ku cusub yahay geyga Somaliland, waana mool casri ah oo laga helayo adeegyo gaadhaya 4000 oo nooc, waxaana hirgeliyey shirkadda Star Group. Munaasabadda daafurka xarunta ganacsi ayaa kulmisay agaasimayaal guud, mas-uuliyiin, aqoon-yahano, culimaaudiin, madax dhaqameed, ganacsato iyo daneeyayaasha kobcinta dhaqaalaha Somaliland. Gudoomiyaha shirkadda Star Group Cismaan Cabdi Xasan ayaa ka warbixiyey hirgelinta xaruntan iyo adeegyada laga heli karo.
Shopping mall, shirkad 4000 oo item in ka badan baa halkan yaalla. Waa shirkad caalamiya, adduunka oo dhan ka jirta. Alaabtaa aad arkaysaan waa alaab wada chemical free ah oo ah wada original. Waxyaabo badan bay wax kasta oo la isticmaalo, amba ha noqoto wax qofku shaksi isticmaalo, inkastoo ay u badan tahay dumarka iyo carruurta iyo guryaha, iyo waa wax fara badan oo isku wada jira. Horta shirkadda Star Group ee shirkaddan Bin Caarif aynu caawa joognaana ay ka mid tahay. Had iyo jeer waxaanu isku daynaa inaanu waxyaabo badan oo markaa baahi ka jirto dalka aanu dadkeenna u raadino. Haddii dib loo yaro noqdo, shirkadda Star Group waxay ku bilaabantay diyaaraddii Star loodhan jiray, iyadoo waddanku kala xidhan yahay oo dhib badani ka jirto ayaanu shirkaddaa samaynay. Wax badan oo runtii maanta ka jira waddankana shirkaddaasi wax weyn bay ka qabatay. Kadib waxaanu markaanu aragnay haddana baahida ka jirta xagga subermarketada iyo waxyaabaha dadku isticmaalaan, subermarketkii ugu horreeyey dalka laga furay baanu ahayd Somaliland. Alaabta aanu keenana kulli wada originaal bay ahayd. Intaanaan u soo bandhigin dadka waxaanu eegnaa tayadeeda iyo waxa ay ka samaysan tahay. Marka iyadoonu raacaynana runtii tacliimaadkii uu bixinayay shalayto madaxweynuhu ay ahayd in dadka loo keeno wax tayo leh.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga Mustafe Maxamuud Cali iyo xidhiirka golayaasha Maxamed Xuseen Dhabeeye, ganacsade Cismaan Baane, xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo khabiir dhinaca ganacsiga ayaa iska daba maray ahmiyadda ay xaruntan u leedahay shacabka Somaliland.
Bogaadinayaa ganacsatada caawa inoo furay moolkan Bin Caarif oo runtii mool aada u weyn ah, kana duwan moolashii hore ama ganacsiyadii hore ee magaalada ka furaa. Kambaniga Star Group waa kambani dadka iyo dalkaba ku leh abaal runtii. Star anigu waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid ah car washkii ugu horreeyey ee magaalada gaari lagu maydho Star buu ahaa. Meeshii ugu horreysay ee gaasta diyaaradaha lagu iibiyaa Star bay ahayd. Meeshii ugu horreysay ee wada furta hotel iyo supermarket iyo kafeegii iyo shidaalkii Star Group bay ahayd. Runtii xaafaddanna abaal gaara bay ku leedahay.
Waa alaab runtii markaad sidaa indhaha u marisidba aad waxa weeye qof kastaaba runtii uu dareemayo in baahi weyn xaggan looga qabay oo meel fog loo raadsan jiray, oo waxa weeye dhibaato badan dadka ay ka qabsan jirtay. Qofka ka yimaada bannaanka ka imanaya iyo qofka halkan ka rabaa labaduba waxa weeye midna halkan uu ka tegi jiray uu doonan jiray, ka soo socdaana runtii culays iyo hawl bay ku ahaan jirtay.
Waxaanan ku ammaanayaa shirkadda Star Group hoolkan moolkan ay noo fureen ee qalabka yaalla laga keenay shirkadda Ilaahu oo Kuuriyaana oo nuucoodu yahay nuucii orijinaalka ah.
Star Group Hargeysa si fiican baa looga xasuustaa bilowgii hore, iminkana runtii tallaabooyin kala duwan oo aad iyo aad waxtar u abay maalin kasta hore u qaadaysaa. Ilahay waxaanu ugu baryaynaa inuu hore usii wado oo ay socoto. Waxaan soo kordhay caawa mashruuca inoo soo kordhay ee moolkani runtii waa taa la sheego, waa la ina daraadarayaa. Dukaamadii waaweynaa ee caalamiga ahaa ee ka furaan jiray Dubay iyo meelaha ka shisheeya ayaa halkan laynoogu soo caawa laynooga furay.